Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laga sugayo inuu faahfaahin iyo jawaab ka bixiyo nuxurka kulankii ay madaxweynaha Soomaaliya ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya iyo qodobada ay ka wada hadleen. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan golaha wakiilada, islamarkaasna xubinka hogaanka xisbiga Wadani, ayaa isaga oo warbaahinta magaalada Hargeysa kula hadlayay Khamiista 13-ka February waxa uu intaasi ku daray in bulshada Somaliland ay si weyn u diiday kulankaasi labada madaxweyne, oo uu sheegay in aanay weli caddayn waxa ay ka wada hadleen.
Somaliland iyadoon wax tashiya iyo wax dareena midna aanay bulshadu ka dareen qabin. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa inuu bulshada hadal ku filan iyo qancin safarkaasi wixii ay intaa ku mira dhaaminayeen, maadaama mar keliya ay taasi dhacday, inuu ummadda qanciyaabaa looga fadhiyaa.
Madaxweynaha ayaa ay waajib ku tahay inuu labada gole ee baarlamaanka hor yimaado si loo weydiiyo su-aalo kulankaasi la xidhiidha, isagoo intaasi ku daray in madaxweynayaashii hore ee Somaliland kulamada ay la yeelanayaan madaxda Soomaaliya ay taladeeda ka qaybgelin jireen baarlamaanka, laakiin hadda uu Madaxweyne Biixi arrintan keligii isku koobay.
Madaxweynuhu airportka markuu yimaadaaba inuu hordhacna ka dhiibo, sheegana xilliga uu mudaynaya ee ummadda uu warramayo inuu sheego, hadduu ku sheegayo khudbad sanadeedka iyo hadduu munaasabad kala qabanayo labadaba. Anigoo markaa maanta codkayga ku hadlaya iyo kan hoggaanka xisbiga Wadani labadaba, waxaanu leenahay daah weyn ayaa saaran halkaa saaran. Isla maansadaa waxaa ku jirtay inay daabanaysiyo inay doogaysaabay doodu kala dhex jirta. Waxaa arrinkaas si weyn si mugle baa loo soo eegayaa. Madaxweynahana waxaa laga rabaa qancin ummadeed. Taytalku maaha inaad saa doonto u tallaabsatee, dastuurku dabaruu leeyahay iyo dariiqyo la maro oo cidhiidhi ah si loo hubiyo masiirka ummaddan loo ilaaliyo oo isha loogu hayo.
Dhinaco kalena waxa uu naqdiyey warkii uu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland warbaahintu ka siiyey kulanka labada madaxweyne, isaga oo sheegay in aanu wasiirku ka warbixin karin maadaama oo uu kulanka dibadjoog ka ahaa, siduu hadalka u dhigay. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.